Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kolba meel aad meesha aad adduunka joogtid kusoo dhawow. See tahay? Si fiican muu seexat? Barnaamijkan marka aad daawanaysay, xaaladaada iyo dareenkaada siduu ahaa? Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala marka aad barnaamijkan daawatid in aad dhiirigelin fiican ka heli doontid. Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka aan oga hadli doono sida aad uga hortegi kartid waxa la yidhaahdo iyo sida iyo xaqiraadda dadka kale kaaga imaan karta. Waxaad ogtahay, walaalayaal, inay dadku dhib badan yihiin, dadka qaarkoodna isku dayayaan inay ku niyad jabiyaan. Waxaanse kuugu bishaaraynayaa arrin cajiib ah, walaalayaal. Rasuul Ilaahay ma soo dirin, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dirin ilaa dadka way yasi jireen, wayna xaqiri jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa xasratan cala alcibaad." Waxay shallayti u sugnaatay addoomo ama qoomama dheh. Shallaytida iyo qoomamada waa taqaana, qofki intuu ficil sameeyo ama wax sameeyo hadhowti ka shallaayo. Kuwaas ayay waxay u sugnaatay shallayto. Maxaa yeelay, maa yaatihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul uma imaan jirin ilaa waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeesa. Walaalayaal, waxaa sawirataa rusushii Ilaahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu khayr badan yahay intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, haddii la yasay, Maka laga saaray, la dhagaxeeyey, lala dagaalamay, la caayey, saaxir la yidhi, majnuun la yidhi, kadaab la yidhi, maxaa dadka adiga ka filan kartaa? Dabcan intaas iyo in ka daran ayaad ka filan kartaa dadka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Ilaahayna wuxuu noo sheegay insaankii inuu yahay mid dulmi badan oo jaahila. Innahu kaana daluuman jahuula. Insaankii wuxuu ahaaday dulmi badane jaahil ah. Wuxuu isku dayayaa inuu ku dulmiyo, wuxuu isku dayayaa inuu ku xaqiro, wuxuu isku dayayaa inuu wax kaa sheego, wuxuu isku dayayaa inuu ku duudsiiyo xaqaada. Saas darteed sida keliya uga gudbi karti waxay tahay in aad yeelatid hadaf marka koowaad. Marka xigta waxaa lagaaga baahan yahay hadafkaada wixii kuu suurtagelin lahaa inaad samaysid. Waxaanse kuu sheegayaa, cid walba oo ku yasta oo ku liida, marka aad guusha gaartid ayaka ayaa kuu sacabatimi doonaa. Waxay odhan doonaan: "Hebel, wallahi mar baan isku iskool dhigan jirnay, saaxiib ayaan ahaan jirnay." Guusha usoo martay qodax ayay ahayd. Waxa aadan guusha ku gaari kartaa in aadan dhag u raaricinin, dhag dhulka ma igu jirto, inaadan dhag u raaricinin dadka ku yasaya oo ku liidaya. Haddaba si aad guushaada u gaartid, si aad guul u gaartid, waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid. Maxaa yeelay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartay marnababaa, walaalayaal, ma khasaaro mana guul daraysto. Marka labaad, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aad adiga naftaada isku qanacsan tahay. Cid kale ha u joojinin, naftaada aamin, guusha aad leedahayna ka gaar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa igu xiran, guud ahaan dadkoo dhan, inay guul iyo horumar ka gaaraan noloshooda. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay sii share garaysid, isla markaana aad like noo saartid pageka iyo rugtayda YouTube-ka. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, dee ma iska wad dhaho wada wanaagsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.